Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Roobow oo cadeeyey xiriirka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo Mahad Karate, fashilkii ugu weynaa oo ka jira Villa Soomaaliya iyo kale shaki ka taagan magacaabista Roobow. Waaynu eegi doonaa saaxiibayaal Roobow waxa uu cadeeyey, markaasi waynu idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Qodobada kale aanu eegi doonana saaxiibayaal waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland oo magacaabay guddi baara iyo dhibaatadii loo geystay banaanbaxayaashii. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay amaro ku socda shacabka Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Saaxiibayaal, sii share gareeya warbixinadan halkan soo gudbino. Qodobada markaasi idin xiise geliya waa idinoogu reebi kardhaan markaasi qeybta commentiga, faalladiina u baahannahay. Saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno, wasiirka markaasi cusub ee Roobow ayaa caddeeyey markaasi xiriirka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Hadda Villa Soomaaliya saaxiibayaal waxaa ka jira kala shaki aad u weyn, taasoo ku saabsan magacaabista Roobow. Roobow oo markaasi ka hadlaya arrimo xasaasi ayaa tilmaamay in xiriir dhow oo wada shaqayneed uu ka dhexeeya Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Mahad Karate oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Horey arrintani waxa uu caddeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Faad ayaana ku tiiqtiiqsaday markaasi arrimaha la xidhiidha Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Waxa uuna tilmaamay Fahad Yaasiin in Mahad Salaad uu yahay shaqsiga soo markaasi dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena maqaalada Muqdisho soo geliyey qaraxyo waaweyn oo dad badani ay ku nafwaayeen. Roobow ayaa caddeeyey markaasi in xiriir khadka telefoonka uu dhowr jeer dhex maray Mahad Salaad iyo sidoo kale Mahad Karate oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labadani Mahad ayaa hadda waxaa la aaminsan yahay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo, iyadoo Roobow uu markaasi saaxiib dhow la ahaa Mahad Karate, sidoo kalena khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay kadib inta uusan ka bixin kooxda ama markaasi ururka Al-Shabaab. Roobow ayaa isaga baxay markaasi ururka Al-Shabaab isagoo go'aansaday inuu bannaanka ka istaago, balse Mahad Karate ayaa waxa uu Roobow markaasi ugu hanjabay inuu dilayo. Mahad Salaad ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu damcay inuu ku dhex dilo markaasi xabsigii uu ku sugnaa, balse Mahad Salaad uma suuro gelin inuu markaasi dilo Roobow. Roobow ayaa caddeeyey in markaasi xiriirkii labadaasi shaqsi uu ka dhexeeyey keligiis uu ka warhayay marka loo fiirsho ilaha sirdoon ee dowladda Soomaaliya oo aada u hooseeyey. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa caddeeyey markaasi in Mahad Salaad uu yahay shaqsi ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda dadka siyaasadda falanqeeya iyo markaasi dadka kasoo horjeeda habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud ay tilmaamayaan in sababta Roobow markaasi xilka loogu magacaabay inay tahay in Mahad Salaad uu qariyo, maadaama Roobow uu yahay shaqsiga ka warhaya Mahad Salaad iyo Mahad Karate xiriirka weyn ee ka dhexeeya. Villa Soomaaliya hadda la isma aamino oo mid walbaba waxa uu wataa dadka xigtadiisa, isagoo markaasi hubka noocyadooda kala duwan gacanta u gelinaya, maadaama aan la isku aamini karin Mahad Salaad oo ay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan madaxa amniyaadka ee Shabaab ee baarlamaanka dhexdiisa. Sidoo kalena Roobow ayaa hadda waxa uu ku soo biiray markaasi dowladda Soomaaliya, iyadoo hadda taageerada beesha caalamku ay ka fiirsanayaan, sidoo kalena laga baqayo in xafiisyada ay beesha caalamka ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho in ay markaasi ula weecdaan dhinacaas iyo sidoo kale Etoobiya ama sidoo kale Kenya. Roobow ayaa markaas hadda waxa uu yahay wasiir ka tirsan wasiirada Soomaaliya, iyadoo hadda dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan meesha uu kaga baxay Roobow ururka Al-Shabaab. Laakiin dad kale ayaa aaminsan in Mahad Salaadba uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, Roobowna aysan jirin sabab loo dhaliilo, maadaama uu yahay shaqsi sida Mahad Salaad oo kale ururka Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale Mahad Karate ayaa waxa uu isna xubin ka yahay ururka Al-Shabaab, iyadoo saddexdaa nin ay soo wada maamuleen ururka Al-Shabaab. Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay in qaraxyadii ugu waaweynaa ay ka dhacay magaalada Muqdisho kaalin weyn ka qaatay, iyada oo markaasi uu.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi uu bixiyey ku tilmaamay Mahad Salaad inuu yahay shakhsi markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay saaxiib dhow weliba wada shaqayn ay ka dhaxayso Mahad Karate. Robow oo hadda caydeeyey markaasi xiriirka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo sidoo kale Mahad Karate ayaa dabka kusii shidaya shakiga Mahad Salaad ee ururka Al-Shabaab. Dowladan cusub ayaa badankeed waxaa ka tirsan niman soo maamulay markaasi ururka Al-Shabaab si toosa iyo si dadban. Si toosa waxaa markaasi usoo maamulay Robow, halka si dadban uu usoo maamulay Mahad Salaad, maadaama qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay uu Mahad Salaad kaalin weyn uu ka qaatay, sidoo kalena uga ololeyn jiray baarlamaanka gudihiisa in ururka Al-Shabaab ay markaasi dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed si markaasi isaga looga mashquulo. Qodobada kale aan saaxiib yaal eegi doonana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland yaa magacaabay guddi baara dhibaatadii loo geystay banaanbaxayaashii. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadaniya UCID ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaasoo baaris ku samayn doona dhibaatooyinkii xukuumadda Somaliland ay u geysatay dadkii banaanbaxa dhigaya toddobaadkii lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland laguna magacaabay guddigan ayaa sidoo kale lagu cadeeyey sababaha ay guddigani u magacaabeen, taasoo lagu sheegay dhowr qodob oo kale ah: maadaama ay socdaan banaanbaxyada nabadgelyada ay xukuumaddu xoog xaddhaafa iyo xabad nool u adeegsatay dadkii shacabka ah ee isugu soo baxay, taasoo ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac ugu badnaa ee abid yimaada mudaharaad silmi ah. Isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, iyagoo ka duulaya tacadiyadii iyo khasaarihii loo geystay shacabka isugu soo baxay nabadgelyada ee ka qabsoomay dhammaan gobolada Somaliland Khamiistii, taariikhduna ay ahayd 11-kii Agost 2022. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, iyagoo markaasi dareensan falalkii lagula kacay muwaadiniinta in ay ahaayeen ku-tagrifal awoodeed, ku-tumasho xuquuqul insaan iyo caburinta dareenka iyo doonista dadweynaha oo loo adeegsada awood qaranku wada lahaa. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, iyagoo tixgelin siinaya murahaasi xagga sare ku xusan, ilaalinta xuquuqda iyo karaamada muwaadinka reer Somaliland, waxay u magacaabeen guddi hoos ku xusan in ay noqdaan guddi baarisa markaasi oo warbixin dhammaystiran kasoo diyaariya tacadiyadii ay xukuumadda u geysatay shacabkii isugu soo baxay markaasi banaanbixii nabdeed. Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil, 2 xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, 3 xildhibaan golaha wakiilada Wadani. Xildhibaanadan oo badnaa markaasi kana kooban ilaa 8 ayaa markaasi ay labadaasi xisbi mucaarad ay u magacaabeen in ay markaasi kasoo tala bixiyaan, sidoo kalena xog dhammaystiran ay kasoo gudbiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu eedeeyey in mas-uul ay ka yihiin madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadaniya UCID dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxyadii looga soo horjeeday xukuumadda. Qodobada kale aan saaxiibayaal daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxaa kamid a xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi soo saartay amaro ku saabsan kuna socda shacabka reer Muqdisho. Wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa amartay in si dhaqsiya ay u guuraan dadka degan xarunta wasaaradda ee ku taalla xaafadda Saybiyan ee degmada Hodan. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Xaashi Carabeey ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ka duulayna amarka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, kaasi waa ilaalinta hantida markaasi qaranka, gaar ahaan hantida maguurtada ee wasaaradda batroolka ee dhammaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaan waxaan faraynaa dhammaan dadka degan xarunta wasaaradda batroolka ee ku taalla Saybian inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay in dadka oo markaasi markii hore loo dhisay loo isticmaalo oo dib loo dhaqangeliyo, ayaa lagu yidhi. Saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirageliysaan warbixinada aanu halkan soo gelina. Saaxiibayaal, sii share gareeya kuna share gareeya baraha bulshada.